Kulankani dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintooda kala duwan oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd in lasoo xulo kooxihii hogaamin lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee loo kala dirayay gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo telefishinka qaranka u warramayey uu sheegay in kooxahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala diri doono gobollada dalka si ay u hogaamiyaan ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Geesta kalena afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sheegay in kulankani uu ka dambeeyey kadib markii dalab uu uga yimid madaxweynaha hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in kulankani uu yahay kulanada caadiga ah ee dhex mara madaxda dalka, madaxweynuhuna uu xaq u leeyahay inuu la shiri karo xisbigiisa Kulmiye. Afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada aanu ahayn mid si qarsoodiya u qabsooma sida uu qoray mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, waxaana ugu baaqay in ay ka waantoobaan wararkaasi aan runta ku fadhiyin ee ay qorayaan, islamar ahaantaasina ay ka fiirsadaan wararka ay daabacayaan, isagoo sidoo kalena usoo jeediyey inay raadiyaan dhinacyada ay wararkoodaasi khuseeyaan.